Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Maasha Allah, xalay oo dhan waxay noo ahayd habeen roobaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta video sheeko cajiiba idin wada oo aniga igu dhacday. Sheekadii inaa sheekadaas sheega ma rabin aniga aan YouTube-ka lasoo fadhiisto, laakiin xalayaa qof isoo wacay. Ninka qisada naftirkiisa ee ka socoto isoo wacay. Ninka wuxuu ahaa nin waddankan u dhashtay, hadda ka hor gabar Soomaaliyeeda shaqaale ahaan u siiyey. Ciddaas waxaa sukaaya keenay naagta ninkaas uu qabo walaasheed ah, ilmaha duruus khusuusi u siin jiray waqtigaas. Gabadhaasaan geeyey. Hadda xoogaa fatra kasoo wareegtay. Indha adeeg bini aadan, horta bini aadanka ma kala maarmo, Carab iyo cajab, Muslin haddaa lasleeyahay lama kala maarmo. Xataa axyaanan gaalka wax kugu darsoomayaan, haddaa jaar la tahay, haddaa casharo la tahay, haddaa waddanka la joogtid. Subxaana malik alquduus. Soomaaliya wallahi bini aadanka ma kala maarmo. Innaas linnaas la dhahay, innaas linnaas. Dadka wuu isku baahan yahay, qof qofka dhan ma lahan. Qofka taajirka, qofka faqiirka waa isku baahan yihiin, labada taajiriinta way isku baahan yihiin, labada fuqaraaga isle way isku baahan yihiin, waa la isku baahan yahay, jiiraanka waa isku baahan yahay, ummadda waa isku baahan tahay, walaalaha waa isku baahan yihiin. Ninkaasaa kusoo wacaya hal maalin hal thaaniya ma ku riyoonin aan ku dhahay. Ninkaas yani dhibku uu ii geystay waxay ahayd wuu isadaqi waayey, yani anagoo cishro ah wuu isadaqi waayey. Waxaana ii keenay dhibkayga nafteyda ii keentay iyo calool jileecayga iyo axsaankayga aan falaayo. Gabarh Soomaaliyeedaa sabab u ahayd qisadaas. Gabadha Soomaaliyeed magaceeda waxaa la dhahay Beela. Sida iskugu ka sheegtay, ani iyada ma kasaayay, gabar aan ka saayay aa ii keentay. Aniga marka qof il dheer oo dadka si fiican u fiirsamiyo oo dadka u fiirsato waan iska aaminaa dadka. Yacni dad badan badan waa la soo cishrooday, dad badan oo macriifo oo Carab aan la ahay oo shaqaale u geeyay way jireen. Yacni qof Soomaali oo inta saas hungurigaas la eg oo xajmigaas ijraamkaas oo la eg ay qabiil oo yahay weligay ma soo arkin. Anigana maanta inaan sheegay qisadaas ma rabin, laakiin ninkaasaa igu soo maaxiyay. Telefoonooba iisoo dirsanaaba. Hadda lambarkan waxaa haystaa 15 sano taqriiban aa haystaa. Magaciisa waa ii sajalnaay, lambarka iskama bedelin, sidii u haystaa. Qisadana muddaa kasoo wareegatay. Ilmuhim, gabadha Beela isku sheegtay, gabar yani aniga iga loon faataxsan, dhalinyaro eh, labada ah haysato, qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, stylist eh oo maasha Allah jir qurux badan lehay ahayd. Ilmuhim, gabadhaas waxay samaysay shaqadii markaan saaray gabadhan ii keentay, gabadha iisa keentay, iyadana baaxay shaqo ku maqan tahay. Iyada ma taqaana, laakiin shaqay isku soo barteen. Yacni Soomaali, subxaan Allah, ma naqaana ina adeertay waa in abtiday waa in haddale waxaas barbaranoynaa. Laakiin markii qof ajnabina la hadlaayo, maxay ku tahay? Ukhtii aa iska dhahnaa. Maxay ku tahay? Ukhtii, walaashay waay aa iska dhahnaa. Carabta waxaas ma yaqaaniin. Binti khaalati markuu kula hadlaayo, walad cammi, walad qaali oo ku dhahaa, min jamaacad laana la iska dhaha. Anigana waxaa lii dhahay naagta oo gabadha shaqaalada rabtay waxay ahayd mudiirad miya muwajaha oo madrasay ahayd, yacni meel markas fiican haysatay ahayd. Ninka wuxuu ahay dadka waddankan u shaqeeyo oo FBI nimada ku shaqeeyo. Almuhim, aniga waa lii camaliyeynayay baryahaas, ilmaha liigu camaliyeeyey, dabiiciyaan u dhalaayay. Qatac tibi aniga iga imaaday oo yacni ilaa biyaha ay iga dhamaadaan, yani awal mar oo cunug daad la socdo aan dhalayay ahayd, ilaa biyaha iga dhamaadaan. Cunugii markaas waa isrogi waaye, isbitaalka dowladda la igee, waa lii camaliyeeyey. Subxaan Allah, camaliya ay ku dhacday. Ilmihim, gabadhii oo Soomaaliyeed shaqadii saare 8 bilood ay kasoo ceeshaysay. Bishii sagaalaad 3 maalin miyaa mase 2 maalin xaajisay kida ka dhiman, yacni yaa 2 maalin yaa hal maalinaa ka dhiman bishaas. Raatibkeeda waa u go-an. Raatibkii haba qaadanayna, ciddii qasnadii wuxuu ugu jiray iyo gurigii lagu aaminay. Cunug waxay u tagtay markaas, waxaan malaynayaa oo dhowr bilood jiro, 8 bilood miyaa ma oga, cunugii 2 sano iyo hee uu jiray markii iyo bil miyaa uu jiray. Ilmihii oo albaabka u furan oo cunugii yaraay baxay oo shaarica u baxay, banaanka kore u baxay, baabkii korena iska sii furay oo baabuur dili lahay aabihiis ugu imaaday. Jiiraanka qabteen, wixii qasnada ku jiray qaadatay. Iyada sida markii la qabtay ee afkeeda ka sheegtay, waxay tiri: "Waxaan kasoo tagay." Laakiin waxa ay qaadatay ma sadaqi waa. 4 habeen iyo 4 maalina lagu mashquulsanay, walaa natiijo waa laga keeni waay. Ilaa aniga 4 habeen iyo 4 maalin anagoo 48 saaca qalanahay ama 48 saaca anoo qalan, waxay i gelisay wax la dhaho murugo oo maalaa yacni isu murjiyey. Bini aadanka dhib badanaa, Soomaalida dhib badanaa, ummadda dhib badanaa. Ilaahu iimaanka na geli, Ilaahayow xoolaheena na tus, Ilaahu xooggeena na tus, Ilaahu caafimaadkeena na tus. Gabar Soomaali ah waxaas kugu samaynaysa ama waxaas xajmi intaas la eg ama qaadkaas weyn leh maba ku riyoonaynin ani. Xataa saddexdii habeen oo iyada la celcelinaayo oo iyada soo wadanaynay gabadhaas.
Subxaan Allah, yani damiirkayga way anibaya anoo dhiig laygu shubay oo qarwaayo oo sasaayo oo xanuunsan oo qandhan. Mar walba markaan guriga imaan, odag waxaa ku celcelinaya, odaga gafuurka ii taagayo, waxaan ku celcelinaya: "Alla gabadhii saas la yeelay, alla gabadha waxa ma xadin, alla gabadha." Haddii gabadhii wixii xaday oo kusoo caddaadeen oo alaabtii iyo wixii iyo dahabkii iyo afkeeda ka qiratay. Ilmuhim, gabadhii sida lagu helaa idiin sheegaya. Musqusha anoo ku jiray, naagta kusoo celcelisa telefoonka. 3 maalin telefoonka waa lasoo garaacay. Maalintii afraada la jooga, aniga ataari qaafila ka ah, ayaga filin kaleeta oo shidmay. Gurigayga caadiyaa loo kasaa, shukadeyda waa la kasaa, doorkaa deganaha waa la kasaa, waa lasoo kori karaa. Ilmuhim, waxaa la dhahay: "Naayaa, tuugaa tahay," aa la dhahay. Waxaa la dhahay: "Haye, waa kaasaa, kaasaa, gabadhaas keen." Anisaa igu soo abaarayahan dhahay: "Meeqa bilood ku shaqeynayso? 9 bilood maahan. Gurigeeda maa aadid?" Guriga ma aqaana ani, inaa isoo aadid maahan. Ilmuhim, waraabow intee kuu nugul gollanka anaa u nuglaaday. Waynay ogyihiin inaa waddanka aan deganahay, aan deganaasho ku leeyahay. Ilmuhim, waa la isoo abaaray gurigii. Islaantii waa ila soo hadasha. Waxaan dhahay: "Ninkan hadduu oo naagta waxa la ogeynaan," dhahay, "ninka guriga ha igeeyey, cimaaradaanay geli jirta naagta ha i dhaho, anaa naagta soo saaraaye." Naagta waxay dhahday: "Muxuu ka yaqaanaa?" Ilaa inuu yaqaano waayaan dhahay. Hadda haddaa ani adiga isla baxno, sharciga isla tiigsano, ani guriga lee kaa aqaanaa bas, ani taasaa i xirto, anigana waa iga daacad. Waabo xaaladeeda xaalo qandhamiyaa waxay haysa, saa u jiranahay, saa u tacbaansanahay, dhiigaa la igu shubay. Qofka markaas saas u fiiriya, mar bahalo iila ekaana, mar dadoo iila ekaana, qumay oo dhan igu kacday, tacbaana ahay. Awal marra camaliya igu dhacdo waayo, aniga birtiya i taabatay, qaarka dambe ma dareemayo, kabaabiya i hayso. Waa ogtahay qofka markii 2 maalin 3 maalin uu qalan yahay, waxaa laga rabaa exercise, socod. Ma socon karo, doqon doqon camal oo soconaa. Waxaa u maleeyaa inaa biyo ku dhex jiray, biyo i qaadayaan, aniga dhan saas lugaha i dhahaayaan, aniga dhinaca jiradu ay gariirayaan. Qandhadii haysta iga habaarsata, beelaa la dhahaa. Haddaa i fiirsanaysta, xasbi Allah wa nicmal wakiil fiiki dheh. Inaan sheekay qisadaas YouTube-ka keena ma rabin. Indha adeyga ninkaas oo igu soo wacayaa bala yaabanaha, annagoo cishre eh ah, intaa isadaqi weysay aa rabto inaa aniga waddanka waxay iiga bixi sidaan dhahay, dembiya ani lahayn amaanta isoo wacanay miyaahan dhahay. Xaajiyo, wallaahi nagu kala wadaan dhahay. Aniga waa soo guuray, meel baadiye ahaan soo degay, qof oo kuu shaqaysana meel ma ku ogi, nago kala tagaajo, nagu kala wad. Aniga asaga saasaa isku dhaafna. Maanta inaa waxaas dhahay asxaabtaada la wadaag sheekadaas. Gabadhii iyada ahayd markay naagtii isoo wacday oo naagtii fahansiiyey, aniga ninka waa isfahmi weyne. Naagta waxaan fahansiiyey ninkaada iyo naagta hadday wax ka dhexaynin shaqaalada eh, aniga cimaaradda halay tusaan dhahay, anaa Soomaalida kasoo dhex baxsanaya naagtaas. Ilmuhim, ilaahaa iska tawakale. Waa isa sii diyaarinaa, hoos soo istaagaan dhah. Baabuur bahal GMC oo weyn oo caailaa la iisoo watay. Aniga waxaa waaye haddaad dago anigaa maqan ama iyadaan keenay. Aniga waa maqnaayba horta, waa soo labistay, waa isa soo taxsiiniyey, umulaan kuu ahay, waa soo weyse qaatay, waa isa soo daahiriyey. Ilaahayow, yaa rabbi tawakaltak, yaa rabbi anqidnii, yaa muqiith aqithnii, yaa muqiith aqithnii. Waa ii jeedaa, ilaahu dembi ma ku lahayn, qaybuubaa ku jiray, tacbaana ahaa, waa ii jeedaa. Ilaahayow, iska ducayso, af Soomaali, af Carabi, waxaa taqaana ducooyin aqriso, adkaar aqrisaan ku dhahay, isku aqri. Alxamdulilaah, ciddii hoose soo istaageen, soo dagaalay dhahay. Guriga dhexdiisa qaylada taal waa yaabaysa. Odag afka ii furtay qayladhaan waan wareey. Waxaan ku dhahay mil maalintuu ogaada gafuurka waa kana intaanu la egyahay, maba layla hadlaynin. Aniga waa kuusii jiranahay 2 habeen iyo 2 maalin in dham isa saarin, yacni inaa hurdaan rabaa, waxaa iga qaldan waa sasaa. Qofka markaas saas u arka xataa waxaan malaynaa, subxaan Allah, gacmihiis inay dhulka yaalin. Waxaan leeyahay cunuga inta taagnaa, kana inta taagnaa, walaashaya soo baxda, qur'aana laygu akhriyay ma igu korin, ma igu karayso, odagaa igu akhriyay ma igu karayso, wiilaal ii wici doonaa oo habareertay dhashay. Tacbaana ahay, indhaga hurdo waa ka siin waaye. 2 habeen iyo 2 maalin ma hurdinaan ku dhahay, indha iskuma keenin. Sidii anoo ku qandhin, ciddii bannaanka iisoo istaageen, soo dagaalay dhahay. Odagoo inta isa soo jiidjiidaya, anigii waa labistay, waa labisnay, waa diyaarsanaa, yacni ani qoorgoys aba diyaar u ahay in la i wado ama la ii qaato oo la ii xiro oo dembiyaan lahayn la igu qaato, ama inaan gabadhii soo helo. Ilaahayow tawakaltak, yaa rabbi tawakaltak, yaa muqiis aqithni, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wixii ducaa akhriyay aqaanay dhan soo aruuri, wixii maxaa la dhahaa, rabbi tuug, sujuud, rukuuc ku dhac. Ilaahayow waa ii jeedaa, ilaahow badbaadi. Jaranjarada markaan ka tegaya tartiib waa taagtaagsanaya, tartiib hal hal jaranjara iga tegaya. Lugahayga iyo qaarka dambe waa ogtihiin, qofkii camaliya lagu sameeyey ma dareemeyn. Haddana camaliyada hore ee haddana dhiiggaa marka lagu shubay si kale iga dhigay. Waan baxay, waa iska degay. Ninka saasoo baaburka aga soo tega, ah saas liisoo hoos istaagaan ku dhahay. Saasaa u fiirina, nin 3 mitir ahoo halkaas bigli ugu xiran tahay, timaha garbaha ugu joogaan aa iisoo degay. Shaqsiyan ninka ani meel dheer meel dheer lee ka arki jiray, ma saas macrifo saas managa dhexaynin, laano naagta uu qabo walaasheed aan Gurigoodaan tegi jiray, meel dheer aan ka arki jiray ninka. Hashac nin waxaa iisoo degay alteeso oo maasha Allah tabaarakallah ah. Ninka iisoo degay naxtin oo laysoo ag istaagay. Guriga u furata miyaa lay dhahay tuugada. Ani saasaa iila hadlinaan dhahay, waa ida daran tahay, waa kuula hadlahaa lay dhahay. Naagtiyaa ka aqaanaa, naagta guriga aa geynaysa anina kaa aqaanaa aan dhahay. Meeshaan aan gelin jirnay lay dhahaan dhahanaa soo bixinayo. Ilaaha iska duceysta daymo ninkaa daymo u celiyay, kor hoosa u fiiriyay. Ilaahayo, waxaan dhahay, badbaadi, maanta waa ujeedaa wartaa ku jira. Waa baxay, kiilo sabcadaa lay geeyey, kiilo sabcada shaarica Soomaal xaaf laba laba loota xagga ah la igeeyey. Waxaa la dhahay sartaanay saaran tahay, sar oo shabeel shabeel ah, sartaanay naagta saaran tahay, jiiradaanay geli jirto oy dhahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta istakfirullah, intaa intaas gaarin oo hoos aan taaganahay oo ninkii daymo kori hoos aan fiirinayo soo koro dhahay baar kor baawar ma koray, ninkayga ku raacay, ninkayga ku raacay. Hadduu ninkeyga dhahay, ninkii wuu sii naxay, ninkeyga kusoo dagaal dhahay. Saasaa inta lagu soo degaya waxaa la dhahay ninka alteesaysan oo ka xoog badan oo ka dheeraa soo dega isagana. Xaaji waxaa la dhahay hayeel baawar ma haysta mas baawaraa kureynaa. Anigana meesha liigu qeyriyay, waa lii jafay. Waxaa la dhahay baawarkan soo koraa la dhahay, naagta horey laga dejiyey, gadaalaa la saaray. Sidiyaa ku baxnay shaarica Soomaali laba loota ka xagga ee guri ahaan galnay. Intaan guriga galin ilaahaan barigay, ilaah waa ii jeedaa, dagaal ay dhahay sartaan waaye gal. Odaga waxaan dhahay soo dega adigana, aniga naagtii Sacuudiyad gadaala isla saarannahay. Waxay dhahday yaa Um Axmed, wallaahi tacbaana ahay, xataa dhiigaa igu bilowday, 4 bilood cunugaa leeyahay iyo xoogaa uuraa leeyahay, bishii shanaadaa ku jiraa. Aniga xataa waxaa malayn ilmaha inay igsoo dilmeen, dhabarkaa lee ku dhuftay. Naxtin waa sii naxay, maanta horta weyna ku jirtaa cunug islaameed sababtiinoo Soomaaliyiin idinka oo kusoo dilmay. Way dhaaranaysaa. Ani waxaas dhahoyaa cidda ama idinku dalleeyihiin naag Soomaaliyaabo waxaa samaynaysa gabar Soomaaliya ilaa jara-aadaas ku jirta ilaa habarteed Soomaaliya lala hadal siiyey. Waa isku naxay, waxaa dhahay maba dhici kartaba waxaas. Anigiyo sida way dhici kartaa ma dhici karta sheekadii isku buuqsanay, qandhi isii hayso, lii camaliyey, camaliyadihii la yaaban, qolkii camaliyadii la gadaal u xasuusanaya, adoo saani ma haddana si jin lagu sii gelin rabaa. Waxaa dembi aa lahayn oo hal riyaal ka cunin oo meel aa ku ogeyn oo naagti xataa riyaal aa ka qaadanin oo riyaal ayada leedaha ka qaadanin oo Carabta riyaal ay leeyihiin adi ka qaadanin, ma ilaah lagu xir rabaa. Duco dadka way hadlooyin, waa laisku qaylinoo, qaylada way socotaa, ma ogiin maskaxdeedii intee feen raaxad. Waaw, inaa dhaho wax yaraa iiga dhima, qandhada gadgadgadgadgag ayga siinaysaa. Waa qandhana, ma dad isku jilci karaa? Waa la dhintaa, dhareerka waa la isku duwaa. Kooma inaan galo wax yar anoo taagan ah inaan kooma galo wax yar iiga dhiman tahay. Marmar qaarkood saasaa u gariiraya sida wanka camal, wan oo qorax taagan. Baabuurka dhexdiisa ah intaa sii soconay miyad shaqlaa ii shidantay. Subxaan Allah, waa ducaystay markii baabuurka la istaajiyay. Ilaah waa ii jeedaa, oohinaa jirto oo ilinkaa imaanaysa, ilin ma iga imaanin, qalbiga wadnaha ma jeedaa, saasay ilinta ka dhehaysaa, tis tis tis, qalbiga dhana ay xanuunayo, gaf gaf gaf, jirka waa igo-go'a. Baabuurka markii la istaajiyay inta waa dagaal dhahay. Awalka horeeto ninka markuu keliga aan keligay taagnaay indhahu ii shita, markuu ninka arkay wuu iga degay. Meeshiyaa tagna, wuxuu dhahay intaa ku dejin jiray saanay u jiiroonaysa, sartaanay galaysa. Yaa rabbi tawakalta, bismillah tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah aan dhahay. Saa markaa jeedada u gal, nin Suudaaniyo socdaa iga hor imaaday oo dhalinyaro ah. Yaa zool, salaamu calaykum. Calaykum salaam oo dhahay. Qof ila socota malahan, odageyga la isoo degooy oo igsoo daba raaci rabaa, ida keligeed hag aadaa la dhahay cimaaradda. Teleefoonkeyga gacanta ku qabsada. كيف حالك؟ والله أنا أدور واحدة صومالية شكلها كذا سمحة سمرة لونها كذا فاتحة جسمها كذا. أيوة جسمها حلو، أيوة تخش هنا. انت قشاء wadnaha gaf كل ما hal kelima oo iyada ku saabsan laga sheego wadnaha go nuskiila iga sii dhacaysa. Cimaaradda yaa galay, humaa saakinin caaqira door raabic. Aniga shalay markaan sarta kasoo degaya, guriga kasoo degaya, issuursuureynay, wallaahi waxaan kala sheegi karin ma orday, ma biibay, ma socday, anoo hiraahiraay meeshii sidaa ku kora ma aqaano. Anoo cidda hortaagana arkay, waxaan dhahay hay salaamu calaykum, seeliya mala fiican yahay? Islaana waxay tiri hooyo maxaa kugu dhacay, jaranjaradan orod ku soo koray? Ani waa masku dhahay xataa camaliye ah, waa daalanaha, beelaan rabaa, beela ah, beelo ah, intaa la fiirinta beela ah ma joogta, ciddaasay ku jirtaa. Odaga markaan koraya waxaan dhahay hal naag Soomaaliya ee cimaaradan ka bixin. Asaga banaanku taagan yahay, waa lee daba socdaa, baabuuraa laba nin saaran oo dadka oo FBI da ah, waana la daba socdaa. Yacni ani gurigeyga waa ka baxay, ma soo noqon lahayn. Ilaahayaa niyadda ka tuugay, ilaahayaa sujuud ula soo dhacay, ilaaha rukuuc ula soo dhacay, ilaahayow gurigeyga kusoo baryatame, ilaah waa ii jeeda, dembigaan yaa leegu qaadin. Markaan islaantii ay saas u wactanto oo yemiin iyo saar fiirisay, ay dhahday gurigaas ka fiiri, gurigee doorka iyo tilmaanta, albaabkaas furan, albaabkana waa soo dhaaf woli iilgaabeysanay, saasoo u ilgaabsanay albaabka. Markaan saas aa dhahay.
Waa soo orday wallaahi, xataa dhaheed xataa see soo degatay xataa sharax ma sharxi kariyaan kula ciddii kale anoo ku jira camal kartoon camal waxaas leedahay maxaa kusoo degay, maxaa la dhahaa, aalamaa kusoo degay. Sa ubadbadooylay markii magaceeda la sheegay xataa qaac. Ninka Suudaanka markuu tilmaanta ani u tilmaamo oo naag naftirkeeda ii sheegay, qaac aniga dhan waa sii naxooya, qandhadii i hayso, qandhadii aaway, xanuunkii aaway. Ciddii kaleeta oo kale, salaamu calaykum, saaliya mal fiican yahay ciday, waxaa rabaa beela beela ahaa qolkay ku jirta. Intaa fiiri, intaa fiiri, guri saddex qol, afar qol taqriiban yaa saddex qol camal oo ahay. Saaladaas u dhex istaaga naag oo baati wadato, waxay taagneed jikada, to kale dhulkay fadhisay. Qolkay ii tilmaamta qolaa nal gaduudan iyo cagaar la isku daray ka daaran oo romansi ee sariir laba isku dhegan ee sariirta madaxa ku fadhisaa. Saa ani u fadhiya camal u fadhisaa, sariirta madaxa dambe aga fadhisaa, sariirtana saana madaxa u yahay. Markaa arkaaye way hadli waysaa ku dhahay, hadalkaa qaq ku dhahay. Beel adiga miyaahan dhahay, inta maa fadhisaa, kaalay laba jawaalay wadataa. Idinkii fiirsanaya jawaalkaas ma haysatiin. Jawaalada ay wadata naftirkeyga madaxaygay ka weynaadeen. Soo istaag markay kaale adha way soo istaagi weysa, iyadoo sirrta fadhisa waa ku duufayleeno saas le u qabtay iyada dhan dhab afkale furta qaylo soo socon dhahay, gacantaa kula dhiga, waa soo jidi, way iska keefuji waaysa, xataa way ila dagaalami weysa, see u naxday le qac ay tiri. Naagtii oo jikada dhex taagneedaan gabasaar dhulka yaala iyo salli dafaan siinaaya, gabasaarkan qabsaan dhahay, waa leela socdaa. Qayladeed markii la maqlay, abuu hebelow soo ordaan dhahay, waatanaa naagtii saasaa u soo jiiday. Camaliyaa igu taalo xooga, naagta inaan soo jiidaa rabaa, aniga dhan waa isku darsanahay, tawaasun malihi, mis xakameyn kari aniga dhan. Naagtaasaa helee 0% xataa niyadda ma iiga jirin. Alxamdulilah, neefaa iga soo gooday, saas le u qabee u kala tuuraa ku dhaha iyagi. Ninkiyaa saas uu kala tuuray, odagey hoosoo taagnaa, naagtii waa helee soo koraan dhahay xaajiyo. Odageygi iyo laba ninaa soo koreen oo cidda beledka ah waa lay watay. Aniga ilaaha i fogsaday, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, ilaahay ducadiisaa ku fogtay, daacadeydaa ku fogtay. Duruufaa laygaga sheegay gabadha saas i yeeshay, duruuftaas darteeda aa dad shaqadeyda ay ku baabi'isay, ee mustaqbalkayga ku baabi'isay, aa aniga dadkii ku kala go'nay siniin miniina ku kala go'saneen oo xaaladan isoo wacay shalay galabtii khamiista ahayd. Subxaan Allah malik alquduus. Markaasaa waxaan ku dhahay alxamdulilah. Markaa naagta helay aani qayliyey, waa ooyey, waa isku darsoomay. Ma haysataa haan dhahay naagta, waa ujeedaa haan dhahay, ani tacbaan ahay, caloosha dhan way i xiran tahay. Markii lagu camaliyay ilaan meesha cunug laga soo bixiyin, inta sharooto lagu dhejiyey, wax lagu dhejiyey, aa lagu faashadaynaa adiga dhan. Markaasaa waxaa umalaysaa jirkeyga inuu tartiib tartiib usoo noqonay, xataa maskaxda waxaa umalaynaya kul shway. Ani niiday waxaa isku malaynaya inaa saas wax ilahaayaan, yacni inaa ma dhici rabaa, ma wareeri rabaa, yani min kutri tafkiirkii min xayar rawaabidii ilaa kiilo sabcada ah ka imaado, maskaxdayda milyoon tafkiir iyo milyoon meelay aaday, tashatuda i galay, meela u raadsada ma aqaan, qabiilkay tahay xataa ma aqaan, meeshay kasoo jeeda ma aqaan. Meesha markaa soo galo oo naagtii gabsaarka oo tuuranaya, mana xeri rabta? Haa, waa idin xeri rabaa ayaa idin soo geliya naagtan. Aniga markii lee naf iga soo go'day, markii lee af Soomaali inaa ku hadli kara is dareemay. Haayaan dhawaa idin xeri rabaa, gabsaarka qabsaa dhahnaya. Midii kaleed waxaa dhahnaya istaag, astur adigani waa leela socdaahay. Meeshay caydin kuleen yaa waay naagtan, iyadaa la weydiinaya naagtan oo kuraas kugu dhagan yahay tahay jareer waay, meeshaa jareer caayoo la galay. Naana caynaan dhahay, safaaradahaada iyo qalabadahaada maxaa kala dhahnaa? Wallaahi bilaahi af Soomaaligaan aa ku hadlaysin wixii dhana intaa ciddaa u fasiraa idinka dhan iila qaadaahan dhahay. Naagtan waxay soo qaada ma taqaanaa? Ninkii markay arkeen ninkaan ma taqaanaa han dhahay, ninkii u shaqaynaysa maxay soo xadda ma taqaanaa han dhahay. Naagtan annaga jareer hanoo cayni, jareer qabiil waa caaytin ma ahane, asalkaada iyo fasalkaada iyo wax ka sheegin. Meeshiyaa naagihii isku galna, wallahi maxay ku hadlaysaa la yidhaha, waa la weydiiyey waxay ku hadlaysaa, iyada la isku haysanaa. Haddaa u fasiro kulligood way baxayaan, haddaa u fasiro uqsim baayaatilah kulligood waa la wadi lahay. Waniina nafa iga soo go'day. Gabadha waa dhiibay, laakiin waxaan ku dhiibay anoo damiirkay xanuunayo, waxaa is dhahay been waay. Anigaa hadda jareernimadeyda iyo asalkeyga iyo fasalkeyga wax ka sheegay, aa jareer rabtaa inaa caay ka dhigtid moo yaan kugu fasixinaan dhahay. Nimanka albaabka soo xiranaayaa, bax, guriga ay degantaha aawayaa la dhahay, guriga ay degantaha aawa hadalnaayaa, dharbaaxa waxaa loogu dhuftay maxaa kaaga galay? Laakiin ninka markuu naagta dharbaaxaayo caadi ma u dharbaaxaynin, yacni qof nin qaba ahay, yacni waxaa dareemaysaa waxba inay ka dhexeeyaan saas camal, yacni ma kusii deedaynaynin dharbaaxada, dilka run ma u dilaynin, laakiin wuu hirhirjinayay. Aniga naftirkeyga yaab damiirka i xanuunay. Gabadhii waxaan dhahay, naagihii waxaan dhahay, naayaa naagta inta bay kula degan tahay, miila degan way noo imaatay, intay ballan ku lahayd maya nalka romansiga waxay u daarat saas miya halahaas le haddaa ninkan u sheegaan dhahay, saddexdaan calaaduul baawura hoos noo taaganaan dhahay. Ani maanta kule saddexaa qalanaa, cunugeyga waa leeg soo waday, hadda markaas soo baxaayay ilmaheyga waa soo wadiciyaa dhahay.
Anaga hadda asalkeyga iyo fasalkeyga rabtaa inaa meesha ku caysto. Abaayo, ana saas ma umalaynin. Ma taqaanaa han dhahay ninkaan timaha dheer? Haa, u aqaana. Ninkay u shaqaynaysaa. Maxaa ku hadli rabtaa oo ku caytamayaan dhahnaya. Soo baxa dhahanaya, gurigaadana geey. Gurigiyaa galnay, cidiyaa u galnay. Ciddii kaleeta qaac way isku naxeen. Waxay soo xaday ahaa naagtan, waxay soo xaday islaan waa yeeli ah, xoogaa normaal ah meesha ku jirta. Waxay dhahday, maandhaay, nasiib badnidahay dhahday, yaa kuu soo duceeyey? Maxaa dhacay maandhaay? Maxaa akhrisatay maanta? Maxaa maandhaay, maxaa akhrisatay ay dhahday. Haddana waxay dhahday, maandhaay, maxaa baxsatay saake? Gabadhan 50 riyaal basay ku baaqatay, xalay inay baxday aheyd ay dhahday. Iida iyo darawalka baabuurka hal 50 riyaal basay ku heshiin waayeen, oo xoolahay ay soo xaday meeba 50 riyaal kula heshiin waayeen. Haa, waxay soo xada hala sheegay. Dadkan dhug mu u lahan inay alaabteeda guriga ku xareysan sheegto, ay sheegaan maba u malaynooyin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boorsada ay soo gadato haddaa aragta taqamkii waxaa la gadaa taqriiban 1000, 1200. Aniga la qabo oo Sacuudi Carabiya yacni muqiimka ku ah ma soo gadan kari 1200 boorsas, ma kasoo bixin kari. Saddex boorsooyinka taqamka ah oo aroosadaha shoobinka loogu shubo aa wax ugu diyaarsan. Ciddaan aan aniga ku dheganahay oo leeyahay gabadhan yaa inta keenay iyo se idinla degantahay iyo maxaa isku tihiin iyo qabiilkoodii aan weydiiyey. Ilaan Soomaali marka la isku imaado qabiila la isweydiiya. Aflagaa dooninay naagtan waxaanay soo xaday, aniga waa lay soo wadayaa dhahay. Islaanta caloosheeda u furan ujeedahan dhahay, camaliya ahay, gacantii geedkaa iigu xirnaay, sharootadii iigu xirnayd oo laiga soo furay camaliyada, hataa isbitaalka dowladda layga soo bixiyayaa dhahay. 2 maalin lay joogaa, 2 habeen iyo 2 maalina saana usoo jeeday, indhahayga saan u cadcad, gudaha dhan gaduud xinjiray ka ahaayeen. Waxaan dhahaa, yaa khaala, wallahi waa jiranahay. Islaantii waxaan dhahaa asas caloosheeda u feeday. Waxaan dhahaa, fiiriyaa dhaha, caloosha camaliyada ahay naagtaan mujida way idishayaan dhahay, kawayga siisay naagtaan, dhiiggeyga qabtaan dhahay. Naagtaan ninkan wuxuu dhahay gurigan naaga tuugnimaa u furatay naagtaan. Waxaan dhahay shaqadii aan ka shaqaynayay naagta ninka oo hadda ku dhegan naagta walaasheeda duruus u dhigaay, yacni ciddani annaga waa isdaynayaan dhahay. Wixii ay qaadatay haddaa hadda laga waayaan dhahay, ani dembiyaan wax ku leeyahay. Cidda dhug ma u lahan inay boorsooyinkan sheega. Boorsooyinku u xiran yihiin, lambaray ugu xiran yihiin. Labadii jawaala laga qaatay, waxay wadataa laga furtay. Waxay wadataa baati saan camal ah oo baati kariska Sacuudiga lagu sameeyey, iyo waxay wadataa daaqiliye khafiifa oo ku jirto go' gabsalaad gabasaaray islabisan tahay. Intiyaa lagu waday. Waa u sheega, waxaan dhahay hadda isdhiib, waxaa haysid dhiib. Baabuurka markii la koray, nimankii baabuurkii naga soo daba qaateen. Anaga waa nala ilaalinooyaa. Ana xataa inaan baxo isku ordi kari. Haddaa ordo gurigeygaa la yaqaana, ilmaheygayaa guriga ku xiran, dadkeygaa guriga joogaan. Ilmihim naagtii baabuurkaana la saartay maxadada oo waxaan tagnay bensiinka, meesha oo bensiinkaan tagnay oo sarawaad markii dariiq makal qadiimka oo hadda la dudumiyey. Meeshaa maxadadaa la istaagna baabuurka. Meeqa saaca la joogaa? 7 saac iyo bar habeenimo. Walaalay, waa qandhanahayaan dhahay. Min bacda alcisha ilaa iyo haddeera min yamiin iyo saar iyo daba iyo dacal iyo futo kugu fatashoynaa. Waxaan dhahay, walaalay, istislaam waxaan dhiib. Ninka wuxuu dhahay bas af Soomaaliga bas ka dheh. Baabuurka nin kaleetaa soo koray ama odageygaa la dhahay wad ma wadaayo dhahay. Nin kaleetoo labadii baabuurka wateynaa mid soo koray. Aniga naagta dhexdaa saaranahay, iyada gadaalaa la saartay. Meeshaa lagu fatashooyaa. Waxaa la dhahay hadal ninka, laakiin naagta ma aqaan say wax u dareemayeen. Ani laakiin ixsaaskeyga wuxuu isii ninka ay naagta ani wax ka dhahay. Markuu dharbaaxaya, markuu hirhirjinaya, yani canjid iyo nin wax ka maqan camal ma u dilaayo, yani xoogaa wuu jidjiidaa, laakiin dharbaaxadii dharbaaxa rume ma ku dhufahayo. Odageyga waxaa dhahay ka celi. Wallahi inaan ka celinayno dhahay. Naagtan wayna dishay, qoortayna ga goysay maanta. Waana anigii iyo ilmaheyga iyo odageyga waa bixi lahayn. Ilmihim asxaabteydii ayaa warka idinku daalinine. Sheekadaa ninkaasaa xalay igu soo maaxiyey oo asaga isoo wacay. Hayhaata Cali muudayaan dhahay inaan qofku siiyo sheekada. Insha Allah qiso kale nooga dhigi doonaa, qayb labaad aan nooga dhigi doonaa. Beelo Sacuudi Carabiya igu xiri lahayd amaanta Abuu Fulaana isoo xasuusiyo, isoo wacay shalay Khamiista ahayd qorax gaabadkii. Marka insha Allah hadda waxay noo joogtaa annagoo maxadadii taagn oo naagtii la fatashayo oo naagtii wax ictiraafi la haddow dahabkii jawaalada ee wadata iska dhaafay dahab baa sheegaysaa waxa gabadhaas kusoo bixi doono. Anigaa ashahaatay, aniga ashahaatay indha adeegeeda. Marka Soomaaliya iimaanka Allah noo sugo. Wadanka wadamada islaameed markaa imaan iimaanka aan sugano, Ilaahay aan ka cabsano. Wallahi ani dad badan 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 waa arkay, laakiin qoftaasoo kaleeto ma aragtay weligay may soo marin oo intaas guriga intaas la eg wadato oo gabar Soomaaliyeed ee hooyo Soomaaliyeed ilaa iyo waxaa iila hadalsiiyey telefoonkeyga lagu xiray, waxaa lagu xiray xiriirisaa lagu xiray oo ilaa hooyadeeda liila xiriirsiiyey oo liila hadalsiiyey oo hooyadeed see u ooynayso.
Ilaah noo kaalmay, Ilaah noo kaalmay. Ee waxay ku tiri, meeqa bilood lacag ma iisoo dirin? Bal 8 bilood lacagta shaqada ay ka shaqaysay oo bishii sagaalaad raatibka ay kasoo tagtay intay yay siinaysay? Waa shaqaynaysaa, hooyadaa ha ka baahan, ilmaha aga soo tegay, hooyadaa ha ka baahan. Hooyadii, subxaan Allah, hooyooyinka qaarkoodna ilmaha loo dhiibanaa, waxaa la siinaa kheyrna sii sheegayna. Subxaan Allah, gabadhaas gabar iga fajicisay ahayd, laakiin aniga alxamdulilah, mataqaanaa, cajiin lagu dhex qasay, timo lagu dhex qasay camalaa Ilaahay iiga dhex bixiyey. Ilaahay daacadeyda igu bixiyey, Ilaahay daacadeyda igu badbaadiyey. Soomaaliya, qofaa meela u raadsanin lahayn xataa shaqo ama risiqaada meesha kaa soo galaya ha iskaga baabi'in. Wallahi taasaa idinku waaninaya. Maanta sheekadii intaasaa aga baxaya. Insha Allah qayb kalaa nooga dhigi doonaa. Beelo Sacuudi Carabiya igu xiri lahayd, insha Allah inay aragtid Allah kasa beelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.